Dowladda hoose magaalada Boorama ayaa ku guulaysatay leexinta biyaha roobka ee garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay lagu waday dib u habeyn iyo casriyeyn ballaadhan oo lagu sameeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaana dowladda hoose u samaysay xayndaab deyr ah oo ka leexinaya biyaha garoonka galaya, taasi oo ka badbaadisay biyaha gudaha garoonka fadhiisanaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooga ka qayb qaadanayay. Tababaraha ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay howlaha shaqo ee ay ka hayaan garoonka, isagoo mahadnaq u jeediyey maayirka degmada Boorama.
Jidaar aw Cilmi, Allah u naxariisto. Maxaa yeelay, maasha Allah, Ilaahay baa nimcadda inoo shubay, maanta aan ku mahadinaynaa. Waxaa dadaal xooga nooga muujiyey maayirka degmada Muse Meedhane oo la tacaalay in daadkaasi uu garoonka ka weecdo si uuna khasaare u soo gaadhin. Maayirka waxaan ugu mahadnaqayaa dhibaatada inagu dhici lahayd uu naga hor istaagay. Aad baan isaga iyo golihiisaba u mahadnaqaynaa. Iminkana aan khasaaro nama soo gaadhin. Garoonkiis biyihii saasoo kale wecday, biyihii nagu soo jabaya muulkana uu naga leexiyey maayirku. Inta yare xaalxaalkaana de annagaaba imika intan yar wadna, inkastoo maxay day aniga iyo xubnaha wasaaradda awliyo iyo maxay day odaygii washmankaha garoonka aan intaa yar aan raacinay oo de inta yare soo jebi lahayd aan samaynay. Inta noo hadhayna, insha Allah, hadduu alla maayirku uu nooga ballan qaaday in halkii orodada inuu mataqaanaa nooga dhammaystiro. Maayirka si fiican ayaan ugu mahadnaqayaa maayirka aad iyo aad. Maayirka maanta maayir la mid ah annagu ma hayno. Maayirkaasi waa maayir annaga naanfacay ilaa iyo ciyaarihii iyuu gacanta saa noogu hayey oo hooyo hiilaba noola garab joogay. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa maayirka gobolka. Maxay tahay saxaafadda Rayo oon had iyo jeer iyadu naga harin, hadday Hargeysa tahay, hadday waxaan wuxuu ay wax kasta nala qabaan, iyadna Rayo 100% waan ku mahadnaqayaa. Wariye Ciltire iyo wariyaashiisa kale aad baan u mahadnaqayaa.
Maxamed Xuseen Maydhane. Geesta kale, waxaa dhankiisa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, waxa uuna ka hadlay howlaha shaqo iyo biyaha laga leexinaya garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium.
Allahuma salli calaa Maxamed. Amaa bacda, waxaan salaamayaa bacda saxaafadda, bulshada gobolka Awdal. Salaan kadib, waxaan warbixin ka bixinayaa nimcadii xalay tolay noo dooday iyo dhibaatooyin wixii ay keentay. Run ahaantii, in badan waa la qabtay oo garoonka intiisii hore waxa lagu sameeyey in biyaha ka qabata, laakiin gudihii xalay tolay waa kuwan. Ilaa xalay ilaa saaka shaqaalihii wasaaradda ayaan u soo diray. Howlqabadada ay ka qabanayaani waa kuwa dhinaca ka xidhaya dhinacyadii garoonka gudihiisa, rooggii biyihii soo geli lahaa gacantooda majarafadda ku qaaday ee ka xidhaya biyihii. Iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Boorama oo howlqabadkan intaa biyihii inta ka xadka badnaa ee garoonka soo dhexgeli lahaa wax nagala qabtay oo checkpoint ku sameeyey biyihii laamayda soo mari lahaa. Waxaan farriin u dirayaa ganacsatada gobolkan Awdal, ciddii danaynaysa waxqabadka garoonkan, inay wixii ay nagala qaban lahaayeen ka soo qayb galaan.
Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu fariin u diray qaar ka mida ganacsatada xayeysiiska ku xayeysiisata garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium.
Waxaan ogeysiinayaa oon u bandhigay ganacsatada gobolkan Awdal, wax kaloo inagala qabtaan iska daaye, sawirradii ay ku xayeysiisanayeen garoonka ayaanan weli wixii dhaqaale aan ku cayinnay aanay soo bixinin. Waxaan u sheegayaa in gidaarada garoonka wixii xayeysiis ugu dheganaa maanta laga bilaabo aan masaxayo. Ninkii danaynayana uu xafiiska wasaaradda igu yimaado.